Dhegeystayaal, idaacadda Jowhar ayaa naga dhegaysanaysaan. Markanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo dood ah oo aan u qabanay dhalinyaro muddo 7 bilood ah tababar ugu socday magaalada Jowhar, tababarkaas oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Tubta Nabadda amba Somali Peace Line. Dhalinyarada igala qaybgalaysa ayaa waxaan wax ka weydiin doonaa muddada 7da bilood ah tababarku u socday waxyaabihii ay ka faa'iideen, annagoo falanqayn doona.
Bismillaah, magaceygu waa Habboon Cumar Saalax. Waxaa ka tirsanahay dhalinyarada ee soo tababartay Somali Peace Line 7da bilood ee lasoo dhaafay ee maanta iyo xiritaankeeda ahayd. Waxaa soo qabanay waxyaabo aada u badan SD-ga. Kow, waxaa nala tababaray 30 qofood anagoo ah tan waxaa noqonay hogaamiyaal. Waxaa hogaaminaynay 150 qofood oo team walba ay hogaaminaysa laba qof oo moderator ah iyo 12 qofood oo participants ah. Markaas kadib waxaa bilaabatay kulamo badan oo wadahadal ah. Wadahadalkaas kow waxaa laga bilaabaya waxay ahayd brainstorming oo qofka inaa lis barto.
Wadahadallada aad markaasi galayseen hawsheeda maxaa ka faa'iiday, maxaase ku qabatay barnaamijka wadahadallada oo aad sameynayseen?
Barnaamijka oo aan sameyneyna ee waxaa ku qabanay oo aan qabanaynay doodaas waxay ahayd caqabadaha haystaan dhalinyarada, maadaama barnaamijka loo sameynayo dhalinyarada ee ku dhaqan degmada qaybeeda kala duwan. Doodaas waxay ahayd dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta dhalinyarada. Waxaa looga hadlay ciwaano aada u fara badan, haddii ahaa leed shaqo la-aanta, haddii ahaa leed drugska ama waxyaabaha muqaadaraadka. Waxaa looga hadlay waxbarasho la-aanta, waxaa looga hadlay dhan faquuqa, waxaa looga hadlay isdhexgalka bulshada. Doodaas dheer ka dambo waxaa la sameeyey in tiimamka ay qaataan tiim walba ciwaan uu gaar uu ugu hadlo, ugu macnaha ay ugu doodaan. Anaga ahaan, ani Haboon ahaan, groupkayga waxay qaateen isdhexgalka bulshada. Waxaa sameynay wadahadal dheer, dood dheer. Ka dambe action plankeena iyo waxaa sameysanay objectivekeena iyo waxeena dhan. Hadeertaan waxaan u maleynaa isbedel aad u badan inuu jiro, qof walbana uu sameyn karo isdhexgalka bulshada inuu muhiim yahay, in ay ogyihiin waxa uu yahay iyo waxa uu qabto, iyo hadduu isdhexgalka uu daciif uu yahayna inay dhalinyarada ay kala qubanayaan. Qof waliba oo tiimkaas ka tirsan wuu ogyahay, wuuna la socdaa.
Horta awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, magacayga waa Hidaaya Salaata Rabiya la dhahaa. Waxaan ka tirsanahay gruupka jaaniska u helay ama fursadda u helay inay tababar siiso SBL. Waxaana la siiyey anagoo 30 qofood training la siiyey. 30kiina wax noola kala qaada laba labo, laba labadeena qofood. Waxaa naloo dhiibay tiim ka kooban 10 10 qofood. Waxaan ku noqonay 12 qofood aan ku noqonay. Waxaan sameynay kulankeena ugu hor la isbarashaan sameynay, inuu qof kasta uu hadli karo, meeshana ay seeftahan samaysanay. Waa isbaranay. Kadib waxaa la sameeyey ciwaano badan lasoo qaatay. Waxaan sameeyey analyze issue waxa la sameynay, waxyaaba caqabadaan baarnay, fiirinay. Aakhirka ciwaanadaas uu sameynayn waxaa naloo garta hal ciwaan inaan ka doodno. Ciwaankeenii maanta waa ka doodnay, welina wuu noo socoyaa, ma dhammaanin waxqabadkiisii. Marka usoo laabno riwaayada aajilayseen, madaxda dowladda ee meesha lagu casuumay maxay ka dhaheen? Waxay ka dhaheen waxaa jirta riwaayo soo jireen tiimkaas, tiimka ka tashan oo ahaa tiim ku shaqeeyo maxay dhalinyaradu ugu muuqan waaye meelaha go'aanada lagu gaaro. Waxay soo bandhigeen oday dhaqameed 30 sano, 20 sano ka hor xoog ku haysta jiray, inay la tale u sameeyeen, wacyigelin u sameeyeen, odaga ay bedeleen oo odagu aqbalay inuu dhalinyarada ka qaybgeliyo, inay go'aanada ka qayb qaataan. Marka waxaan dhihi karaa wax kastoo laga doodaa xal waa loo heli karaa, waa la bedeli karaa. Taasaa usoo qaadan. Odayaasha meesha fadhiyo ka tirsanay ka imaaday siyaasiyiinta ahay waxay naga fahmeen waxa ay haayaan inay ku salaysan tahay 4.5. 4.5 ka dhalinyaro u arkaan caqabad u arkaan oo dhalinyaro badan wax qaban lahayd ay u cabsanayaan due to 4.5 u cabsanayaan, liaji u cabsanayaan 4.5 inay kor taagan tahay minaha isbeddelka Muqdisho ku sameyn lahaayeen. Waana aad mahadsan tahay.
Said Cali Maxaad, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo wadahadallada oo aad markaasi meeshan lagu soo bandhigayey wixii aad ka faa'iideen dhalinyarada muqaadaraadka isticmaashoo kaleeto, ma kula laabateen oo ma ka wacyigeliseen oo ma kala hadasheen?
Dhalinyarada muqaadaraadka isticmaalayso, barnaamijkaas Somali Peace Line ay qabatay wax badan ama isbedelo badan ee dhalinyaradan ay sameeyeen ay jirto. Weliba anaka aan nahay dadka nasiibka u yeeshtay dadka Somali Peace Line ay tababarayso. Waxaa laga hadlayay ciwaano fara badan, waxaa laga hadlayay muqaadaraadka, waxaa laga hadlayay dhalinyarada doorka ay ku leedahay siyaasadda, waxaa laga hadlayay dhowr ciwaano laga hadlayay.
Ciwaanka hadda sheegaysa ama su-aasha ay weydiinaysa uu ku jiray dhalinyarada muqaadaraadka isticmaalaya ama dhalinyarada maandooriyaha isticmaalaya wacyigelin ma u sameyseen? Waa u sameynay, dhalinyaro badanaan u sameynay wacyigelin ama barnaamijka inaysan wax faa'iido lehen aan u sheegnay, inay muqaadaraadka la isticmaalaya dhibaato ay leedahay aan u sheegnay. Waxaa jira xitaa dhalinyaro oo dhalinyaradan Somali Peace Line ay tababartay, dhalinyaradaas ay wax ka geliyeen waxyaabahay ay isticmaali jireen, Ilaahay ka sokooya isaga dhaafeen xitaa barnaamijkan Somali Peace Line ama wacyigelinta ay u qabatay dhalinyaradan Somali Peace Line.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, su-aasheedan iiga jawaabaya, waxay halkan ka faa'iiday dadka jaarka xaafadaadoo kale iyo gurigaaga ma kula laabatay oo wadahadalladan inta aad ka fahantay qaabka loo wacyigeliyo kale in laydinku baraa u malaynaya bulshada, bal ma kula laabatay?
Bismillah, awalan magacayga waa Mahad Maxamed Maxamuud, kuna magac dheer Masar Magafe. Inta su-aasha ay weydiisay horta waa su-aal muhiim ah. Ma kula laabatay yacni wixii Somali Peace Line aa ka baratay bulshada ma kula laabatay? Haa, waa kula laabtay, waayo Somali Peace Line waxaa waxyaabihii aan ka bartay bulshada in badan waan kula laabtay. Mideeda kalena, markii aan ka hadlayo horta qaab ani participant ahaan aan la tababaray, markii oo yani haddii aad participants tahay, waxaa yacni kugu soo yani lagu sheego kale inaad kula laabato bulshada, maadaama bulshadii oo yacni wax ku ool leh adiga ula tegi kartid. Marka waa kula laabtay bulshadeedii wixii yacni oo intaan ka faa'iidana ayagana waa u faa'iideeyey.
Waa mahadsan tahay. Adoo magacaa ku bilaabaya, Somali Peace Line 7dii bilood ee tababarka uu kuu socday iyo barnaamijkan wadahadallada maxaa ka korarsatay, maxaase ka fahantay waxaan socda, bulshadana maxaa ugu qabtay?
Awalan magacayga waa Cumar Ismaan Daauud. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada ka qaybgalayaasha joogtada wadahadalada joogtada. Waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan oo dhalinyarada oo caqabad ku ahaa dhalinyarada. Sidooda waxaa ciwaanka aan qaadanay wuxuu ahaa ciwaanka sidee dhalinyarada uga qaybgali karaan dhanka siyaasadda. Yacni doodo dheer kadib waxaan la doodnay, doodo dheer kadib waxaan la kulanay dhanka maamulka ee dhalinyarada ku matalo, yacni xildhibaanada oo ku matalo dhanka dhalinyarada maamulka iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Jowhar. Doodo badan dheer kadib waxaan soo baxay inay dhalinyarada ay wax qabsi karaan oo yacni la iftiiniyey boontiga saxda ah ee dhalinyarada haysto. Yacni waxaan ka dhaxalnay doodo waxgal ah oo dhaxalgal u ah dhalinyarada. Wacyigelin badan waa sameeyeen dhalinyaro badan oo dhanka drugska, taariibada dadka oo taariibka, dhanka taariibka. Waxaa kaleeto wacyigelin u sameynay dhalinyarada shaqa la'aanta. Yacni waxaa maamulka aan u sheegnay in dhalinyarada loo sameeyo shaqo yacni wax ku ool ah, inay si ay loogu feejignaado inay fikiro khaldan ay qaataan, sida inay si khaldan maamulada u isticmaalaan ama siyaasiyiinta ama dhanka kaleento. Marka waa kaasi, wax badan aan ka faa'iidnay intuu socday.
Waa mahadsantaha Cumar. Haboona kusoo laabanaa magaalada marka aad u baxdaan oo tababarku idin dhammaado kale, bulshada meelahay isu timaado oo ay ku shaxdo kale, intaad tagtaan waxyaabihii aad barateen ma kala hadashaan in dhaqanada qaarkiis ay bedelaan? Oo xataa waxaa jirta maanta oo kaleeto markuu guddoomiyaha gobolka uu hadlayay in meelaha carituurka lagu sameeyo kaleeto dhibaato ay keento. Dadka ma kala hadashaan arrintaas oo kaleeto oo ma u sheegtaan in wax xun ay yihiin oo waddada fiican ay qaadaan?
Aada umahadsantaha walaalkay. Horta dadka markay meel isugu yimaadaan, mostly dadka meesha fadhiya waa dadka soo tababartay hay'adda Tubta Nabadda ama Somali Peace Line. Waa kala hadalnaa oo waa u sheegnaa dhibaatada markaas jirto goobaha dadka isugu yimaadaan inay tahay dhibaato ay u keenayso bulshada kale.
Waayahay, marka carituurka oo kaleeto hadda maanta guddoomiyaha uu ka hadlayo oona idinka codsanayay in dadkaas aad la hadashaan oo wadahadaladii inta aad ku barateen, macnaha barashadiina waxay ahayd in aad barataan sida qofka loola hadlo. Ma isku daydaan inaad la hadashaan oo aad tustaan waddada saxda ah?
Walaalkay, aada umahadsan tahay. Horta markii la dhaho qofka markuu Somali Peace Line oo kusoo biiraya, waxaa jira dad aan garanayn sida u hadlaan. Way hadlayaan, laakiin macnaha cabsiya ku jirto oo baahidooda banaanka ma keeni karaan. Anaa kamid ah, marka ani imaanaya ma ku fiicnin hadalka. So waxaa ugu mahadcelinaa Alexco Somali Peace Line inaa ku bartay sida baahideyda macnaha usoo bandhigi lahaa oo aan u hadli lahaa. Dad badan oo ani ila mid ahaana saasay ugu faa'iidaysteen jaanisyo badan. Dhibaatada caratuurkana waxaa dhibaato haysata bulshada. Dadna waxay ugu shubanayaan inay isaga roobka isaga celiyaan, laakiin ayaga ma oga dhibaatada ay u gaarsiisanayaan qofka kale oo walaalkood ah.
Biyaha ama waxay ayaga isaga shubeen inuu qofkaas kale u aadsanayo. Laakiin waa ugu sheegnaa mostal dadka, waa kala hadalnaa inay dhibaato tahay.
Hidaayo aan rahde, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo magaalada markaa hadda aad joogto, Jowhar oo kaleeto, inaad bedesho jawiga hadda ay ku sugan tahay, maadaama aa wax baratay oo wadahadalada sida dadka loola hadla oo baratay, inaad ku bedesho jawigeeda diyaar ma u tahay?
Waxaan dhihi karaa haa, 100%, li'aana waxaa noola tababar dhalinyarada isugu keenay 130 qofood. Waxay tahaybo inay deegaankooda isbeddel dhaba ka sameeyaan oo isku xiraadaan oo ay tiim ahaadaan oo ay wacyigelin badan sameeyaan oo ay dadka badanoo wax fahansaneen soo saaraan oo ay sameeyaan waxa la dhahaya dariiseyn sameeyaan, isdhexgal bulsho sameeyaan, inay sameeyaan dad qof inuu go'aan gaari karo, go'aankiisa ka meel dhali karo, qof inuu hadafkuu leeyahay minaha mustaqbalkiisa isagu higsan karo. Waxyaabaha noo waxay tahay inaan bulshada ka aan tusno caqabadaha muuqda, laakiin aysan ogeyn inay caqabad ku tahay. Bulshada waxbay is qabanayaan, laakiin ma oga caqabadda waxay qabanayaan inay ayaga caqabad ku tahay, laakiin faa'iida u arkaan. Laakiin qofka markii loo sheego, wacyigelin loo sameeyo, waxaa usoo baxaysa qofkaas inuu asiga qalad ku socdo, laakiin qaladkiisa uu qaadanayo. Tusaale ahaan, waxaa jirta hadda waxa ka hadashay wallahi carruurtura ka hadashay. Waxaa jira wadooyin waaweyn magaalada soo maraa jirto. Wadada waxaa loo weyn waxay tahay shacabka baabuurta inay maraan. Aniga waxa wadan degan, tusaale ahaan, haddaan carro inta ka dhigo baa qofka inta ka dhigo, waxaa yaraanayso kanaalkii biyihii meesha gudbi lahaay iyo inay meesha dhaqso ku qalasho. Laba adag caqabay noqonaysaa. Meesha ilmaa jiro, iskool waxbarasho aadaa jiro, yaraa jiro, waxaa laga yaabaa biyaha dhibaato inay u geystaan, ilma ay mari waayaan, qof walaalka dariska inay biyadii kaa baxay ku gudbaan oo kale dhibaato u geystaan, qofkaas habeenka oo barakac ku jiro, adna aad raaxad ku jirto. Marka caqabad waxay ka tahay deris ahaan dhibaatay ka tahay, deegaan ahaan dhibaatay ka tahay. Marka aan fiiriyo environmentigayga, waxyaabaha leeyahay tusaale ahaan bedeli kara waxaa ka mid a wadooyinka magaalada ee Jowhar, bilic soocin magaalada Jowhar oo kale. Aaday muhiim u tahay bulshada Jowhar inaan kala hadalno oo aan wax bedel ku sameyno, waana wax hadda aan ku taamayno oo aan u taagan aan qabano, insha Allah tacaala.
Mahadsan tahay, Siciid. Maandooriyaha tusaale in la joojiyo, dhalinyarada laga soo celiyo oo dhalinyarada xamiiraha ku jiro kale magaalada la keeno, bal maamulka ma kala hadasheen oo ma u tagteen, maadaama waxa aad barteen ay wada hadala yihiin?
Aad waa mahadsantahay, agaasi Maxamed Ibraahim Jimcaale. Maandooriyaha waa kala hadalnay maamulka. Maamulka waxay dheheen horta awalan idinka dad wacyigelin bartayaa tihiin, dad programkaas in xaliya loogu talageliyaa tihiin, si hoosaad oola hadla dadkaas isticmaalaya waxaas maandooriyaha. Soomaali waa iyaga, idinka Soomaaliyaa tihiin. Hadda si hoosaad ula hadashiin inay isfahantiina laga yaabaa. Hadday ku adkeen ama culeys ama cabasho kale ay keenaan, waxay maamulka dhankooda ayna waxay diyaar u yihiin inay nala qabtaan, ay discussion nala sameeyaan, oo haddii xoog ay noqoto, haddii ciilad ay noqoto, haddii maskax ay noqotona, maamulka inay noo garab taagnaadaan, inay noo ag istaagaan, waxyaaba ay diyaar ku yihiin. Waa anagana waxyaaba aan diyaar ku nahay inaan bal dadkaas programkaas ka wacyigelino, howlahaas aan ka istaajino, siday barnaamijkaas uga soo laaban lahaayeen falkooda, waxyaabahan lagu tababaray mise waxyaabaha aan howshaan u qabanay ay tahay inaan dadka barnaamijkan kasoo celino.
Waa mahadsan tahay, Mahad. Maxaa jeceshiin in magaalada aad kusoo kordhisaan, maadaama wadahadallada aad barateen oo dadkan aad kala hadli laheedeen?
Waxaan jeclaan lahaa horta awalan inaan kusoo kordhino magaaladan, yacni sidii aan anaga dhalinyaraan ahnay, si aan dhalinyaro wax aan ugu dhaadhicin lahaynay, sababtee dadkaas waa Soomaali, anagana Soomaali, af jaanibna kuma hadleyno, inaan is afgarano oo keliya waa meesha wax ku jiro. Marka maadaama aan baranay qaabkii yacni bulsho loola dabeeci lahaa ama bulshadii wax loogu qaban lahaa aan baranay, inaa yacni anagana bulshadaas aan ku bogaadin karno oo yacni wax walba aan ka dhaadhici karnaa. Marka aaminsanahay ani ka ahaan.
Cumar, maxaa kusoo gebagabeyneysaa barnaamijkeenan? Wadahadaladii aad baratay hadda maxaa dadka ugu faa'iideyneysaa? Mana jeceshahay in dhalinyarada maandooriya isticmaalo aad kasoo wiciso waddadaas?
Si fiican. Yani dhalinyaro badan waxaa jira oo maandooriya isticmaalo, qaar kalenta oo shaqooyin kale haysanaa jiro. Yani dhalinyarada ayagaaba waxaa ku jiraba qorsho khaldan ama fikir khaldan ay ka dhalacsan. Marka dhalinyarada yani oo ugu horeyn dhalinyarada maandooriya isticmaasho, horta sidooda in loo sheego oo laga wacyigeliyo waxay isticmaalaan inay wax caafimaadkooda u rooneen. Yani diiniyan, dhaqan ahaan, Soomaalida ma ahan dad oo yani daraagiska isticmaalo ama waxyaaba falalka khaldan oo yani sameeyaan. Yani markaa maandooriya isticmaasho, qofka maskaxdiisa xataa laga yaabo yani inay doorsoonto, yani uu ku dhaqaaqo yani fal khaldan, yani marka dambe uu ka shalaayo, yani oo falkaas haddaa maanta waxaas sameyn lahayn ama waxaas isticmaal lahayn, yani inuu uu ka shalaayo. Marka dhalinyarada badan waxaa jiraan, laakiin haddirtaan waxaa socdo wacyigelin badan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay wacyigelintaas si fiican ooga qayb qaadan doonaan dhalinyaradaas, ayna wadadooda sax ay ugu soo noqon doonaan.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena Hidaayo Salaad Rabbi. Hidaayo, maandooriyaha dhalinyarada isticmaasho, adoo ka mid a dhalinyarada magaalada Jowhar, Ma ka wacyigelin lahayd oo maxaase ka dhihi lahayd maandooriyaha isticmaalkiisa?
Waa mahadsan tahay mar kale. Waan ka wacyigelin lahay dadka maandooriya isticmaala. Waxaa loo soo qaataa tusaalaha loo soo qaataa, waxaa loo sameynaa dodada oo kale, waxaa lasoo qaataa dad daraagiska isticmaali jira laakiin iska joojiyey oo sababta u joojiya caddaynaayo. Tusaale ahaan, waxaa loo sheegaa riskiga ama khatarta kasoo gaari karta daraagis markuu isticmaalo. Daraagis waxaa ugu yar ugu raqiisan sigaarka ugu raqiisan. Sigaarkuna wuxuu leeyahay cudur lahaay, lung cancer uu leeyahay, kansarka ku dhaca sambada laga qaadaa. Qofka markaad tidhahdo waxaa isticmaalaysid waxay kuu keeni karaan cudur, qof cudur jecel ma lahan. Qofkas waxaan leeyahay markaas wuxuu sameynayaa ka digtoonaasho, xitaa wuxuu sameynaya qofka inuu iska yareeyo daraagiska, hadduu hata jooji waayan xataa inuu iska yareeyo isticmaalkeeda, taasoo ay tusaale ugu noqonayso qof shal isticmaali jiray ee maanta yareeyey ee maanta ka guul gaar inuu iska joojiyo. Asagana wuxuu ku dhiiranayaa walaalkii Soomaaliyeed ee maanta soo hor istaagay ee dhahay: "Anaa isticmaali jiray, aqbaasaan kala kulmay, dhibkaasaan kala kulmay. Walaalayaala, waxaan ka dhiirigelinaya ama inku waaninaya inaad iska dhaaftaan oo aad iska dhaaftaan sababa caafimaad darro, sababa dhaqaale, sababa bulsho xumo." Qofku markuu daraag isticmaalo wuxuu ku xun yahay sumcadda qofka ku dhimanaysaa, dhaqaale qof dhinaca ka dhimanaya, waxaa ka dhimanaya caafimaad qof ku dhacayso. Qofka noqonaya qof absent mindia, maskaxda joogto. Carabi wuxuu dhahaa qalbi qaac jismi xaadir oo dhahaa carabiga. Waxaan dhihi karaa marka daraag dhib oo nagu haya, haddii dhalinyarada wacyigeliyo, la hor istaago, anaka u duubano, hor istaagno kale, wax badan ay bedeli kartaa. Waana aad mahadsan tahay sida wanaagsan oo noogu soo qayb dooda noogu soo qayb gelisho. Jazaak Allah khayr.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aad ka dhegaysanayseen idaacadda Jowhar oo dooda ahaa oo ayna igala qayb galayeen qaar ka mid a dhallinyaradii 7da bilood tababarkaas qaadanaysay.